Haa, idinkoo tin qalbaday jabane. Alla maya, adigu qolada Hawiye kuma jirin, ha qolo kale ahayd. Haye, ku soco.
Maya, tiimkii waxay ahayd waxay ahayd tiim qalbada ay jaban dadka u bixisay Safiya Cukaasha way ku jirta.
Adaaba qalbada hadda ku jabanta. Horta dhegeyso. Aniga waxaan u baahanahay meeshaan Mascuud ku caayay baan horta u baahanay.
Who's Mascuud?
First of all, maxaa la yidhahdaa?
Who's Mascuud?
Mabsuud miyaa la yidhahdaa? Anugu de magacii baaba inkaariga haysataa.
Haa, iska boorashka Boorashka Soomaaliyeed. Haa, qofkan calaacalka miidhana.
Horta anigu gabadha anigu meel dhex horta ma istaaga Buuhoodle caawa. Haddaan anigu kaa arko in maad aragtaye arrinkan uu u baahan yahay inaan garab ka siiyo, xaggana ma eego, xaggana ma eego, 12 wejina ma samaysta, toos baan agtaada inta usoo istaagaan iska xabada ritaa. Anugu ma cabsado naakama maxay ahayde reerkaygu qadiyaan bay iga taagan yihiin, waayo de anu waxa anigu iska dareemaya horta dhex istaagaa 17 weji oo baqanaya ma yeesho. Laakiin Mabsuud edabdarrada igu samaysaa daba inii sheegayaa. Qolkan baan iska saarnaa, sheekooyinkeedaa la hayay. Anigu waxaan iskaga jiray muud inaan qosqoslay ka lahayd. Deedna ayadii baa sheeko soo furta mawduuca, qolkeedii baan tegey. Ilaa aniga waxba iga 15 maa moogtay. Waana gabdho isku reera, halkaasna xanta kasoo dhegeysa, halkaana ka dhegeysa iga ahayd. Dee xaraabaanu meesha u joognaa. Qolkii markaan saa qoorta u geliyey, dhiladii dhiladu dhashay aabbahay oo maytiya intay qabsatay ayaa waxaa loogu maydhay. Maxaa kaa gala? Mid nigniigsa ma aragteen? Aad moodaysa caashuun biyo lagu shubay ee aqliga sabiishu ka galay, balaq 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 tiraada.
Maxaa ugu qoran magaceeda sheeg.
Walaahi maxaa la yidhahdaa tan niikisada ee buuran ee baac baac niika la yidhi, maxaa la yidhaha horta?
Naa waa gabadha waa tan isku dhex daadatay, jirku balqay weeye, gabadha jirku balqay oo futada.
Alla iisoo qora. Midaan dee Ilaahay hanta ka dhigay.
Haa, waxaan haantaa iska balaq balaqle weeye, iska xanuunsanaysaa laakiin stress baa haya, waa kuwii iska saaray.
Astaakfirullah, astaakfirullah, raalli aho. Haa, waa taa habboon la yidhaahdo.
Mhm.
Markay tani aabbahay ii raacisay ayay tii balaq balaqdiina aabbahay kusii tagtay. Nacala aabbahay baaba loo kala tiriyaba. Waxaan ku yidhi walaalayaal, waan usoo qoray, maxaa igu caayaysaan? Maxaa jira? Su-aal baan usoo qoray, waan ku naxay xatee ilaa maan suganayne, waaba lay dhibsadayba. Derbigaasaa lay saartay, markaasaa laga soo dejiyey, dhulkaa laygu dhuftay, timaha lay qabtay, hiririg aabbahay, ilmahaygii, diimahaygii, qarra qaac, waan iska baxay. Dee anugu maalintaasa kabaa horta ka daba qaatay
Maxaa lagu
Maxaad samaysay?
hawshooda anoona ku jirin.
Ilaa qofna la iskama caaye, maxaad samaysay?
Anaa kuu sheegayaa, ma oga.
Ilaahayow haddaa wax ka sameeyey oon sheekadooda ku jiray Buuhoodlaay, waxaa saacadba afurada iga hartay cudurka ugu xun adduunka ha igu dhaco.
Sax. Okay, haddaba anaa kuu sheegaya waxaad samaysay, isma ogidaysid.
Xataa inaanan dhex gelin, xataa inaanan xataa maad aragtay. Waayo aniga markasta Mascuud baan waxaan u arkayay inan maskiina eeg oo maxay ahayday xoogaa xagga Nejimana waxaan ka tatabanayo, waa anigii hooyada u ahaa. Sow arrinkan kaleba iguma soconin, soo maan soo dhex geli jirin arrinkooda, qalbiga ayagaan kala jiray. Fiir, maad aragtay qofka qalbiga ka
Okay,
Annagoo dhan baa la jirnay, mayna dareensaneen, annagii bay nagu soo kala qabteen.
taageerto. Haa walaal, xaq miyay iigu leedahay inay qolkaanan iska saaranahay in laygu caayo oo aabbahayo maytiya aakhiro lagaga soo qusto?
haddaba qolka laguguma caayinana dhegayso.
Haye, maxaan anigu sameeyey marka?
Warka anaa kuu sheegay waxaad samaysay, aamu ma ogid saaxiib, isma ogidi. Hadda maalin halkaa inta la cararay, marna ma la habaarayay, marna ma la ooyayay, marna qalbada dadka ma jabnay. Qolka siriya caad inanta la dhaha ma korta.
Haa. Haa.
Ma tiri inantii Cuqaasha fiidiyooyadooda moodaysa inuu aabbo u noqonayo, tiri cuqaal baan soo ilaa hadda Cuqaasha raadinaysa, cuqaal kale lacag ma siin kara, 50-ka yuuro la wareegaysa ee ilkaha haa ku sidata bacda.
Najmo, haye.
Inantii oo ilkihii bacdii soo saaratay oo waxaan ku halkii candhufta ka dareeraysa ma u kortay?
Haye.
Ma ku tiri shalay baan ku raacay oo dulmilay baa tahay? Ma ku tiri?
Absolutely, waa tan Buuhoodle markhaati noqonaysa.
Ma ku tiri carruurta dadkaad caayaysa ishoodii kugu dhacday?
Haa.
Maalintaas daanka lagu dhigtay oo qolkaad imika saarnayd laguguma caayo.
Oo aniga maxaa la ii dhiganayaa? Aniga iyo Buuhodla arrinkaas halka annagaa ka qabanay. Arrinkan ka hadla Buuhodlay waad igula jirtay. Maalin waad xasuusataa gabadha intay qolka gabadha ka baloogaraysay inaan aniga adiga loo yar inta u noqonay aanu amaal barnay inay gabadha nala sheekaysato la soo daayo. Ee Soomaalidii meesha joogtana cod u dhigta, ballantii aan qaadnana ay ahayd haddii beri lasoo habaaro inaan arrinkaa aan ka qayb qaadan doono loo habaari doonin. Maadan igula jirin Buuhodlay, halkan qolka waan wada saarnayne.
Maya, maya, anigu ma galo, ma galo arrimaha inanta ina Carab, ma galo anigu arrimaheeda.
In Najma
Haddii la caayayaana waxba ku darsan, haddii la ammaanayaana waxba ku darsan.
maya, qolkan markii laga xiray baan sheegayaa loo soo daayo, maadaan igula jirin in la soo daayo.
Waa runteeda, qof la galo ma alabuhooda caqligaaga habar qabta.
Wallaahi ma galo iyo bilaahi kama garnaqo afaaraheeda, ma galo, ma caayo, waxba kuma darsado.
Naama qolkan baadan dhihin Iska soo daa maadan oranin halkaan aadan ila baryaynin. Waryaa, dadku soo aqligoodu waaba si kale. Ma annagan halkaan u baryin Amaal in qolkanay timaado oo balooga laga qaado?
Walaalay, qof kale adigu qaldaysa. Anigu weligay uma baryin Amaal, baloogna ma odhan, ka soo qaadna ma odhan. Cayda weligay habeen baan ka eexdayoo tan Xamdi Xamdiwaal baan habeen uga eexdaa, berigina waan ka raaligeliyey. Maalin kale oo ay meel lahayd daarooda iga leexda Isaaq anigu iyo eryanayaayena intaan u tagay baan ku idhi.
Canjeex iska daa, waad soomantahay Xamdi Canjeex, iska daa dembigeyga.
Haye, maalin kale oo ay qol soo furatayna ina Carab baan u tagay oo ay lahayd daarooda uga looxdo, waayahay baan ku idhi, hore u socdo, daarooda u gabadhaa daaya. Weligay labadaa jeer baa arrinteeda galay. Haddii la maagayo kama hadlo, uma tuubaraaco, dadka daaya ma idhaahdo, shaqo kuma darso, banaankaasaan ka maray anigu inantaa aad iyo aad.
Haddaba habeenkii qolkan balooga laga saaray ee naagtan iska erida, naagta ila saareed adigay ahayd. Haddaad adigu maskaxda biyo kaaga jiraan, halkan waa annaga nir gabadha soo daa nala sheekaysato. Deedna waxaa loo dhigay geymkii qosol iyo ilo oy, dadkii baa u codeeyey, dadkii baa baryey. Anigu shaqsiyan waxaan ballan u qaaday haddii maanta inta qolkan loo soo daayo ay timaado ee Amaaley ay dib qolkaagaga soo furato inaan garabkaaga taaganay.
Eeg, waxaa lagu yidhi Buuhoodle may ahayn qofkii kula saarnaa, Xamdi bay ahayd. Wataa la soo qoray. Walaal, ma joogin anigu, waxba ma ilaawo, anigu ma joogin, qof kale adigu qaldan.
Calaa ayi taxaal, aniga taan sameeyeyba aan ka hadlo. Tayda waxay ahayd inaan berri, maadaama qolkaas baryahayga iyo maad aragta anigu aan arrinka kusoo jeediyey inay gabadhaan hadday qolka timaado ee dulmiga iyo habaar dambe ay ku samayso, inaan anigu Amaal aan si toosa u garab istaagayo oon arrinkaasna xaqdarradaana aan ka garab istaagi doono waanan.